Xabaddu bilaabato baa inta drone lasoo ay soo kiciyaan nimankan cadowgii ayaa cusbitaalada lagu baari jiray in la duqeeyo, la laayo dadka cusbitaalada, la dumiyo. Yacni suuxin waxaa noo ahaa aanu ku ilowno madfaca hareerahayaga ku dhacaya. Marka qofka dhaawaca lagu keeno ayaa inta gaadhi lagu raray jeedihii baa la geeyey, laakiin maalintii qof qada cunay naguma jirin.
Waxaa lagu cunay salinta.
Salintaa lagu cunay. Marka maalintaasi waxay ahayd maalin dhulgariira. Ilaahu nimaan ogeyn ha cadaabin. Gabadh iminka halkan kasoo sinsinaaqsato oo doorashada ku gelaysa islaanaan idhaahde ayaa waxay tidhahdaa, Faadimo Saciid baa la yidhahdaa, waa xildhibaaneed bay u tahay reerkaas. Markaasay waxay tidhahdaa, "Laascaanow nalaguma jebin, annagaa isjebin. Allow yaa Sool ku geeyo, sagaal dhoomood ku saaro, 19 ku qadiyo, sarwaan kula daba shuculeeyo, markaa socodkaaga eega. Maalintii tolkaaga la joogi lahayd, ilow yaa maalintii Gooja Cadda ku taago, markaa tolkaana kugu dabadaro, markaa socodkaaga eegaan." Halkaasaan ka daloolinay dhuunta ah, madaxiina waxaanu kaga marnay intii dee looxii waxaanu ku marnay bahalkii bandage. Annagoo sooman baanu Ilaahay cirka gacanta ugu taagnay inuu Ilaahay nafta ka qaado. 2 saacadoodna wuu noolaa. Waxaa noo imanaya maalintaa rag dhaawaca oo hebel iyo hebel u garanayno, oo haddana gaadhiga lagu sido xubin kale saaran tahay, xubintaasna aynan raggaa ka maqnayn. Qof kale, qofkii lahaana aadan garanayn na laguu keenin. Maalin horta maalintaasay ahayd. Maalinta waxaan xusuustaa afar shaqaale ah baa faint gareeyay oo dhacay, ku suuxay shaqada. Yacni dhibaatada dhacday iyo murug iyo yacni taagnidaanu taagnayn iyo hawsha siday nagu ahayd maalinta naloo keenay dib. Waana wada soomanayn, waanu ka jabinay gabdhihii markay dhaceen daateen, iyagii baanu ku wada xidhnay, infusion ku wada xidhnay. Waxaa noo dheeray baahida meesha ka jirtay oo baahi xun baa jirtay. Waxaa laga yaaba dadku inay iyaga sidii ku soomeen.
Maba dee xasuusanaya qofka wax.
Ha, xitaa habeenkaa ka horreysa aad cunto cunin. Maalintaas maalmihii ugu darnaa bay ahayd. Aan is odhan karayo horta marka hore markaan cusbitaalada la joogo oo kale, xabaddu markay saa u bilaabato, shaqaalaha caafimaadka cusbitaalada geli jireen de inay diyaar garoobaan. Mar alla marka xabaddu bilaabato baa inta drone lasoo ay soo kiciyaan nimankan cadowgii ayaa cusbitaalada lagu baari jiray in la duqeeyo, la laayo dadka cusbitaalada, la dumiyo. Shaqaaluhu qof walibaaba siduu meel u taaganya u ashahaadanayo, ila madfac baa kugu socda, dhaawiciina weli kuma soo gaadhin. Yacni suuxin waxaa noo ahaa aanu ku ilowno madfaca hareerahayaga ku dhacaya marka qofka dhaawaca laguu keeno.
Aad ku mashquushaan.
Markaad qofka ku mashquushid waad suuxsan tahay, anesthesia kugu mudan.
Isagiiba dee Tahayba haadiya.
Maba ogid. Maba ogid. Laakiin inta uuna dhaawacu kuu iman, marka cusbitaaladii wax bilowdaan la yaacee la galo, Qof waliba wuxuu leeyahay goormo adigana kugu habsanaya, wada weyse qabtid, ashahaadatid, yacni saa meel isu taagtid intaad wax diyaarsanayso.
Waad cabsanaysaa.
Marka taas horta maalintaas waxay ahayd maalin aada iyo aada u murugo badan. Maalmo badan oo murugo i waana soo mareen. Maalmaha ma odhan karo way kala dhaceenba, ma odhan karo, laakiin waxaan odhan karaa waxa markaad gaadhid maaragtay goalkaaga, yacni waxaad odhanaysaa way mudan tahay In loo maro wax aad achieve garaysa marka loo eego.
in loo maro. Aad iyo aad.
Maanta waxaa murugooyinkaas aan dib u soo celin lahaa ama indhahayga ilmo badan ka keeni lahaa haddii aanan goalkii la gaadhin.
aan goalkooda la Aad iyo aad.
Laakiin imika markaan qabuurahooda arko, markaan hebel iyo hebel u garanayo, markaan idhaahdo in adeerow hebelow ashahaado, uu yidhahdo ashhadu an laa ilaha illa Allah Muxamad rasuulullah, kelmadda ku xigtaa waxay ahayd nimankii magaalada miyay soo galeen? Ninaad leedahay waad dhimanaysaa ashahaado, waa kule ashhadu an laa ilaha illa Muxamad rasuulullah, miyay soo galeen nimankii magaalada? Waad leedahay may.
Muddo 8 biloodaad arrintaa kusoo dhex jirtay, maalimo maalinta kale ay kasii dhib badan tahay. Maalintii ugu dambeysay, 8-dii August markii lasoo gaadhay, xaalku siduu ahaa?
You mean 25-kii?
25-kii August.
Wallahi 25-kii, alxamdulilah rabi alcaalamiin. Duniya yoom casal yoom basal bay tirahdaa Carabta. Adduunyadu maalin dhadhankeedu maalinna waa kuu malab, maalinna waa kuu basal. Maalintaasi waxay ahayd the yoom alcasal of SSC Khaatumo.
Maalintii malabka
Maalintii anagu malabka ayay noo ahayd.
Subaxa xagee waaga kuugu baryay?
Anigu horta maalintaas, maalintii ka horeyso Khamiista ahayd, labadii duhurnimo waxaan bilaabay supply oo waxaan sameynayay inaan ciidan kasta siiyo Bareelaha wax ku qaadanayo laba ninoo tababaran oo aan u tababaray sida dhiigga loo xidho. Mid kasta saasaan u qoray, qabaa'il qabaa'il baan u qoray. Khayr Allaha siiyo wiil aan doonayo inaan mar soo maaragtay, for some reason hadda aanan rabin, born and bred from Australia ah oo yar, iyo wiilal uu ku jira ila shaqaynayay. Waxaan liis gareeyay ciidan kasta, qabiil kasta. Saraakiisheedu way daawanayaan halkan. Ciidan kasta waxaan u geeyey supplygiisii, laba nin oo tababaran sida dhiigga loo xidho, labadoodii boorso oo kitkii ku jiro sita, bareelahay ku qaadanayeen. Haddaan laba ay badan yihiin laba, hadday yar yihiin mid.
Experience badan baa soo yeelatay markaas.
Habeenkii haa, ninkii ugu dambeeyey aan siiyo wuxuu ahaa taliye Yaasiin Xuuf, salaam ayaan adeerkay. 12-kii iyo barhkii habeennimaan gaadhigiisa saaray. Jaamacadda Nugaal buu iigu soo diray. Dhammaan markaan qaybiyey, 2dii duhurnimaan bilaabay, 12-kii iyo barhkii habeennimo Ayaan dhameeyey.
Ayaad dhamaysay.
Markaasaan waxaan galay gabdhahaygii emergency kitkayga inaan diyaariyo. Ari baan diyaarsaday. Waxaan keenay, waxaan soo gatay 25 neef oo ariga xidhxidhnaa. Arigaa in la gowraco 3 o'clock in the morning, la wada qalo, la kariyo, wax walba diyaar.
Xagga jikadana dee waa qayb baad ka hay.
Qaybti baan waxaan lahaa lix jiko. Waxaan lahaa cusbitaal kasta iyo jaamacadda waxaa ii joogay dad gabdho shaqaale ah oo gabdhaha dibaddu ay bixiyaan, gabdhaha Seattle, Washington, UK, hablahaas Gooja Cadde ee gabdhaha Daarood ahaa. Yacni shaqaalaa joogay, gabdho ila shaqaynaya baa joogay oo cuntada karinaya. Alxamd iyo kuwa tabarucaadaba markii dambe waanu helnay ma habeenkaas. So dhinacna caafimaadkan ka diyaarsanayay, dhinacna waxaan ka diyaarinayay. Dee ismaanaan lahayn guushanaa dhacaysa.
Aad iyo aad.
Waxaan islahayn dee raggaasi maanta meeshaa lagu dagaalamayo wax ma karsanayaane.
Ha, cuntadooda usii diyaariya.
Cuntadooda diyaariya. Waxaanu doonay, waxaan keenay caanihii fiinto, sonkor badan lo qaso, dhalooyinkii baan soo iibsaday in gaari kasta aan raro oon ugu raro.
Aad iyo aad.
Ma maqli jirtay saambuse laga adimay, adhigii la qalay iyo cuntadii la qalay maalintaas?
Ya,
Cidima cunin. Habeenkii 26-ku soo gelayey, wixii markaa degay maalihii markii dee la yaacay ayaa inta gaadhi lagu raray jiidihii baa la geeyey. Laakiin maalintii qof qada cunay naguma jirin.
Waxaa lagu cunay salinta.
Salintaa lagu cunay, salintaa lagu cunay. Marka maalintaasi waxay ahayd maalin dhulgariira. Waxaan arkaa mataqa Ilaahu nimaan ogeyn ha cadaabin. Gabadh iminka halkan kasoo sinsinaaqsato oo doorashada ku gelaysa, islaanaan idhaahde, ayaa waxay tidhahdaa, Faadimo Saciid baa la yidhahdaa, waa xildhibaaneed bay u tahay reerkaas. Markaasay waxay tidhahdaa, "Laascaanow nalaguma jebin, annagaa is jebine." Markaasaa idhahdaa, "Ilaahu yaa maalintaa ku taaga."
Saa maad hadasheen.
Waxaa la yidhi waxay soo heesay lo iyo geel, lo iyo geela. Markaasay tiri, "Geelo wax ma taqaanido, caana ma lihido, saan fiican ma lihido, waxba ma qabatid adigu, anaa saan fiican layga gooyaa, subag baa layga lulaayo." Markaasuu yidhi, "Wixii dhuudhuubanayday, wixii dhabarka u yarayday, dhareeray dhiman ogtiye, Allow yaa sool ku geeyo, sagaal dhoomood ku saaro, 19 ku qadiyo, sarwaan kula daba shuculeeyo, markaa socodkaaga eega." Gabadha waxaan leeyahay, haddaad maalintii tolkaaga la joogi lahayd, ilow yaa maalintii Gooja Cadda ku taago, markaa tolkaana kugu dabadaro, markaa socodkaaga eegaan ilaa hadda markay soo hanjabaan waynoo garoowiya gowrac yidhaahdaan baan idhahdaa, "Allow yaa idiin warrama."
Geeli. Ilaw yaa Alla maqalay warle oo lagu warrama ka dhacay.
Ha Wallahi marmarka qaarkood waxaa saama gabdhaha ma tirahda, "Bal kaalay oo aan Bal horta aan shaah wada cabno, aan idiin warramo."
Bal noo cadeymaada. Bal noo kaalay. Bal noo
Kaala iga guro.
Aad iyo aad.
Marka maalintaasi waa maalin Ilaahay subxaana watacaala uu nog yahay, nin ragiina og yahay, nacasna aan loo sheegin wixii dhacay.
Aad iyo aad. Waa tahay, dagaalkii Gooja Cadde waa lagu guuleystay.
Nacam.
Maxaa xigay?
Horta annaga waxaa noo xigay iyadoo xabadda iyo madfacu inagu socdaan ayaa maamulkeenana la dhisay.
Aad iyo aad.
Waxaan xusuustaa in madfaca marba dhinac la iska dhigayay hudheelka la yidhaahdo markii la dhisayay maamulka.
Doorasho socotay.
Casuuraa la fadhiyey doorashadu markay socotay. Alxamdulilahi rabbi, looma kala kicin. Garaadadeenu awalba de waa kuwii fadhiyey. Waxaan arkay maaragtay waxaa la isgashaday garbaha.
Aad iyo aad.
Markaa looma kala tegin, iyadoo socday dhisayeen oo dowladdaa yari halkaa fadhiday. Garaadadeena Ilaahay subxaana watacaala hanoo iyo cuqaasha iyo cidima maqnayn dee culimo.
Ha iska dhaco lahaa
Ha, madfacuna ha iska dhaco, adun baa sheegaya. Dad door madfac lala ag taagan yahay oo le dhaqsada inoo dhaqsado, wixii kala wadaanba ogeyn.
Maamulkeena isagoo dhisan ayuu dhacay, madaxweynuhu shaqaynayo, madaxweyne ku-xigeenka dowladdii. Markaanba waxaa la galay ambaqaadkii.
Markaasi hawshii dowladdu
Hawshii dowladdu bilaabatay, alxamdulilah. Waa markaa dee anagoo markaas August bay dhacday, markaaba dee dowlad dhisin baa la galay.
Dowlad dhis baa sii socday.
Ha, dowlad dhis baa la galay.
Intaa wixii ka dambeeyay adigu waxaad noqotay markaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada.
Ha.
Waxyaabihii ugu horreeyey aad shaqada ka bilowdo maxay ahaayeen?
Walaastanay, wallaahi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta markaan waxbarashada la ii dhiibay aad baan u keyrkeyray, yacni aad baan u welwelay, waayo waxaan islahaa haddaad waxbarasho weligaa kasoo shaqayn.
Fiilkaaguna waa caafimaad.
Caafimaad ahaa. Haddana anigu ma ihi Afrikaanka, yani waan ahay Afrikaan, laakiin ma ihi dadka yidhahda wax walba waan aqaanaa.
Aad iyo aad.
Welwelka ugu weyn wuxuu iga galay dadkan sida aan u rabo inaan wax ugu qabto armaad fashilantaha.
Aad iyo aad.
Laakiin laba ragcadood baan tukaday runtii, waana waxa ugu horreeya qofka bani aadamka islaamka laga rabo. Ilaahay baan tala saartay. Wixii ugu horreeyaan qabtay wuxuu ahaa inaan wasaaradda markaan tegay, dee buul yaroo islaameed buu ahaa, may jirin wasaaradii. Wadankeena wadan horumar lala rabay muu ahayn, meel loogu talagalay ghost town ama dark corner ayay ahayd oo wax horumar lahayn, wasaaradda jirin. Wixii ugu horreeyay markaa anigu aan qabtay, horta waxaan doonayay inaan degmooyinka oo dhan aan mid walba cagahayga ku istaago oo bal assessment horta marka hore sameeyo.
Kusoo arko.
Ilaahay tii waa ii hirgeliyey, waad aragtaan oo meelaha ordaya.
Aad iyo aad, in badan baan arkay adigoo kasoo duubaya Tukaraq iyo meelo badan
Joog iyo joog iyo falaasna waan sidan jiray, bakeeri.
Waan gartay.
Tiim khayr qabana oo saddex gabiga iyaguba dee ma jirin. Wasiirka markii la magacaabay, anigana la magacaabay, gabiga iyagu waxaan ahay shan qof markii hore, laakiin shan qof oo doonaya in wax bedelaan baan ahayn.
Baad ahayd.
Waxaan ka bilaabay wasaaraddii marka hore iskuuladii inaan ogaado ardayda, inuu arday kasta meesha waxa ka jiray dee may ahayn wax la odhan karo system.
Aad iyo aad.
Ardaygan eightka ah baa isagoon form one gelin oo two gelin oo three gelin uu four fadhiisanaya.
Form four.
Form four fadhiisanayay. Waalidku xitaa wax saxabay qaarkood waa arki jireen. Waxay igu qaadatay 2 bilood bay wasaaradda ku qaadatay tiimkii yar ayaanu ahayn inaan sida idaha iyo macalimiin aada u adag oo gobolkeena Sool dhigi jiray iskuullada, oo markii la arkay nimankan inay wax soo saarayaan, special historygeen oo kale, inta loo yimid lagaba saaray macalinimadaba laga saaray oo la geeyey meelo kale. Ay ahaayeen 74 million ayay isticmaaleen waxbarashada keliya.
Lacaga.
Ha, 74 wuu yaalaa buuggii wasaaradda waxbarashadu yaalaa, waxaan u hayaa history. Laakiin budgetka inaga laynoogu talagalay waxaa lagu isticmaali jiray Oog iyo Caynaba oo lahoos la yidhi gobolka Sool bay ka tirsan yihiin.